Waananu soo dhaweynaynaa reer gobolkuna waa nagu sawiray.
Baad u soo dhaweynaysaan?
Garbaharey ahaanba waa bilowdayba. Salaamu calaykum waraxma. Waa arrin dheer oo aynaan dee kolleyba halkan, laakiin bulshada waxaanu sheegaynaa.
Warar baa soo baxaya oo xisbiga Kulmiye ku sheegayo in uu ka jaray dhaqaalihii xisbiyada mucaaradka. Idinku gogol ahaan arrintaas sideed u aragta?
Xisbi kama jaro, laakiin waa wax qaranku leeyahay, waana arrin golaha u taalla weeyi iyo madaxda qaranka ee kaleba.
Dadkan miyay ku jirtaa miisaaniyadda, miyay ugu jirtaa?
Kolley hawshaasi way socotaa, weli gacantay ku jirtaa. Markay soo baxdana warka waa heli doontaa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim, xildhibaan Tima Jilic, oo sikadiisa golaha wakiilada kula hadalnay. Xildhibaan, bal guddida maxaad ka wada hadasheen xisaabiyaha guud?
Kolley xisaabiyaha guud waa arrin farsamo weeyi, waa arrin qaranka u dana, waa arrin bulshada u dana, waa arrin dadka u dana. Oo wax weeye wax laga hadlayay wax weeyaan, hadday mashaariic tahay iyo hadday mushaharooyin tahay iyo hadday barnaamijka dee technologyga cusub ee imika lasoo ayaa IPSAS-ka la yidhaahdo ama IFRAda la yidhaahdo, International Federation codes oo dhamme ay ku wada dhan yihiin, oo kolleyba dee qaranku u baahan yahay. Waa un waxyaabo badan oo technicala uu leeyahay, hadday 101-ka degmo tahay, hadday tahay gobollada, hadday tahay hay-adaheenna 59 meela iyo de dowladii hoose. Marka howlahaasoo badan badankooda ayaa weliba si farsamo qodob qodob loo wada dul istaagaya. Waa arrin dheer oo aynaan dee kolleyba halkan, laakiin bulshada waxaanu sheegaynaa.
Laakiin miisaaniyaddii baa miiskiina taallo oo golaha wakiilada yaalla. Warar baa soo baxaya oo xisbiga Kulmiye ku sheegayo in uu ka jaray dhaqaalihii xisbiyada mucaaradka. Idinku gogol ahaan arrintaas sideed u aragtaa?
Waxaan filayaa dee horta kolley qaranku wax weeye wuxuu horeba u ansixiyey xisbiyada qaranku dee waa xisbiyo ansaxa, wakhtigoodiina weli dee outdated maaha oo yani wakhtigu kamuu dhicin. Marka kolleyba waxa weeye dee xisbina xisbi lacag ma siiyo, xisbina xisbi kama jaro, laakiin waa wax qaranku leeyahay, waana arrin golaha u taalla weeyi iyo madaxda qaranka ee kaleba.
Sanadkan miyay ku jirtaa miisaaniyadda, miyay ugu jirtaa?
Kolley hawshaasi way socotaa, weli gacantay ku jirtaa. Markay soo baxdana warka waa heli doontaa.
Ugu dambayntii, mudane xildhibaan, adigu waxaad ka tirsantay xisbiga mucaaradka Waddani oo aad ka soo baxday, haddana waxaa lagugu arkayaa howlihii ururada, shirweynayaashoodii adigoo ka qaybgelaya, kulamadoodii adigoo ka qaybgelaya. Adigu ma laba kaadla ayaa tahay, mudane xildhibaan? Ma mucaaradkana dhinac baad kala socotaa, ururadana ma dhinac baad?
Horta muwaadiniintu waxay la mid yihiin sidaan kuu ixtiraamayeen imikaba warka kuu siinayo si lamida muwaadiniinta Somaliland oo dhanna, ama xisbi ha ahaadaan ama madax qaran ha ahaadaan ama golayaasheenna ha ahaadaan ama guurtii ha ahaadaane, dee horta mudana ay soo doorteen oo xil u haya baana. Ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamadana waa iga mudan yihiin. Halka laygu ixtiraamo ee laygu sharfana anna waan sharfaya, muwaadin kastoo i sharfana waan sharfaya, qiimihiisaanu leeyahy. Kolleyna mana kala saari kara bulshada, cidna si gaara cadaadis uma saari karo, oo arrimaha kale aynu eegaynaa waa arrimo gaara, laakiin xildhibaanada iyo madaxda qaranku dee dalkoo dhan bay madaxu yihiin, dadkoo dhan bay madaxu yihiin. Waanad mahadsantay.
Laakiin xildhibaan, ma la odhan karayaa xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim gobolkii Gabiley ee uu ka soo baxay ee uu xildhibaannimadiisii soo saartay xisbiga Waddani waxa uu ku tilmaamay Garbahaarey? Bal adigu u aragtaa?
Arrintaasi arrin kaftana bay ahayd. Xisbiguna gobolka isagaa u baahan, degaanka isagaa u baahan, codbixiyayaasha isagaa u baahan, muwaadiniinta isagaa waananu soo dhaweynaynaa reer gobolkuna waa nagu sawiray, bulshaduna.
Garbahaarey ahaan baad u soo dhaweynaysaan?
Garbaharey ahaanba waa bilowdayba. Salaamu calaykum waraxma.